تلي الكتاب فأطرقوا لا خيفة، لكنه إطراق ساه الله. وأتى الغناء فكالحمير تناهقوا، والله ما رقصوا لأجل الله. دف ومزمار ونغمة شادن، دف ومزمار ونغمة شادن، فمتى رأيت عبادة بملاهي؟ ثقل الكتاب عليهم لما رأوا تقييده بأوامر ونواهي. سمعوا له رعدا وبرقا إذ حوى زجرا وتخويفا بفعل من.
الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu runtii ku jirnaa maalmo munkaraad fara badan ay ka muuqdaan suuqyadeenna iyo waddooyinkeenna. Munkaraadkaas oo ay ugu muhiimsan yihiin ama ugu muuqasho badan yihiin heese iyo muusig iyo dumar iyo inamo isla jaasaya, hablihii oo guryahoodii ka soo baxay oo waxa weeye cawradoodii muujiyey. Qodobada noocaasi oo runtii shareecada Alle muxaram ku ah ayaan doonayaa inaan ku baraarujiyo dadka muslimiinta ah. Ugu horeyn, haystu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka wuxuu ku tilmaamay isagoo ka warramaya dadka lunsan ee dariiqii Alle garab maray.
الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين.
Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mida qaar iibsanaya oo gadanaya warka laqwiga ah si ay dadka ugaga lumiyaan dariiqa Alleh. Arrinkaasaa Alle tilmaamay. Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, saxaabigii la odhan jiray, wuxuu ku dhaartay lahwalxadiidka Ilaahay sheegaya ee uu ku dhaleeceeyey dadka qaarkood inay sameeyaan oo iibsadaan inuu yahay heesaha. Waxaa kaloo Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala oo uu yidhi isaga oo shaydaanka la hadlaya iyo Ibliiska, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku ibtileeyey ama ku imtixaamay basharka si Alle subxaanahu wa tacaala u kala sooco ka Ibliiska adeecaya iyo ka Ilaahay adeecaya. Alle wuxuu yidhi: "Wastafzis man istatacta minhum bisawtik." Ibliisow, ku dareerso oo ku kaxayso cidda aad awooddo ee khalqiga ka mida, codkaaga ku kaxayso. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, saxaabigaas Nebiga caleyhi salaatu wasalaam in adeerkii ahaa, waxa uu ku fasiray sawdka Ibliis inuu yahay heesaha iyo waxa weeyaan ghinaaga inuu yahay ayuu ku fasiray. Waxaa kaloo Alle tilmaamay isagoo Alle subxaana wa tacaala ka warramaya kufaartii Quraysheed iyo siday axaadiis Nebiga caleyhi salaatu wasalaam warkiisa iyo Qur-aanka markuu akhriyayo ay ugu ciyaarayeen uguna qoslayeen, ayaa Alle wuxuu yidhi: "Afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun." War ma Qur-aankan kariimka ah ee Nebi Maxamed idiin sheegayo ayaad la yaaban tihiin? Ma isagaad ku qoslaysaan oo aadan wax aydan la ilmaynayn, idinkoo ah saamiduun? Saamiduunta culimmadu waxay ku fasireen heesaha. Sumuudku waa ghinaaga. Idinkoo iska heesaya ayaad Nebi Maxamed Qur-aankii ula yimidna aad ku ciyaaraysaan. Marka taa waxa weeye waa dhaleecayn Alle uu dhaleecaynayo heesaha iyo xumaanta ay leeyihiin. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam waxa uu tilmaamay inay aakhiru zamanka ay soo bixi doonaan dad xalaashan doona heesaha, dad heesaha xalaashan doona inay soo bixi doonaan. Way xalaashan doonaanna waxaa laga garanayaa inay de heesuhu xaaraan yihiin, wa ilaa haddaanay sidaa ahayn laguma dhaleeceeyeen oo lama yidhaahdeen waxbay xalaalaysteen haddaanay marka hore aanay muxaram ahayn. Culammada muslimiinta ah Ee lagu kalsoon yahay zaman walba waxay mareen waddadaas ah inay heesuhu xaaraan yihiin. Haddii heesaha ay la sii xidhiidhaan oo lagu daro isruxitaan iyo in rag iyo dumar ay wada jaasaan oo kaman loo garaacaana, xurmadeeda iyo xaaraantinimadeedu way ka sii adag tahay. Oo heestu marna iyadoo aan muusig iyo kaman loo tumaynin baa la qaadaa, marna iyadoo kaman iyo muusig iyo wax kale la raacaan. Dhammaantood nooc kastaba ha noqotee waa muxaram, sharciga allena kuma bannaana. Nusuusta aynu sheegnay ayaana daliil u ah inay xaaraantay. Heesta waxaa laga dhexlaa waxyaabo badan oo waxa weeye qofka bini'aadamka iyo mujtamaca dhibaya. Waxaa laga dhexlaa qalbigay fasahaadisaa heesuhu, dhegaysadkoodu iyo qaadidoodu waxay fasahaadiyaan qalbiga. Shiikhii la odhan jiray Daxaak ibnu Musaaxim wuxuu yidhi: alghinaa'u mafsadatu lilqalb maskhadatun lilrab. Heesuhu qalbigana way fasahaadiyaan, ilaahayna way ka cadhaysiiyaan. Waxaa ka mid a mafaasidda laga dhaxlayo heesaha iyo dhegaysadkooda, qalbigay nifaaq ku abuuraan. Culimadu waxay yidhaahdeen: alghinaa'u yumbitu annifaaqa fi lqalb. Heestu qalbiga waxay dhexalsiisaa nifaaq iyo munaafiqnimo qofku inuu noqdo. Sida biyuhuba ay u soo saaraan dalaga u soo saaraan, ayaa heestuna nifaaqa waxa weeyaan ay qalbiga ugu soo saartaa. Shiikhii la odhan jiray alimaam Axmed raximahullah waxa uu tilmaamay: alghinaa'u yumbitu annifaaqa fi lqalb. Qinuhu iyo heestu qalbiga waxay ku beeraan oo ku abuuraan, waxay ku abuuraan nifaaq. Nifaaquna waa in hoostana gaalnimo iyo qurun lagu haysto, daahirka iyo dushana laga muujisto islaamnimo. Mafsadada saddexaad, waxay u tahay ciidan u noqdaan dadka heesa shaytaankay ciidan u noqdaan, shayaadiinta iyo xisbigiisa iyo qoladiisa ayay ku biiraan. Waxaa ka mid a waxay qofka ay geyeysiiyaan inuu ku dhaco xumaan, fusuuq iyo cisyaan iyo diinta inuu ka fitnoobo ayuu ku dhacaa. Waxaa ka mid a inuu qalbiga ka masaxo jacaylka dikriga Alle iyo Qur-aanka Kariimka ah, waayo qalbiga kuma kulmi karaan hees inuu jeclaado iyo qur-aan inuu jeclaado iyo dikriga Ilaahay. Alimaam Ibnulqayim raximahullah wuxuu leeyahay: xubu lkitaabi wa xubu alxaani alghina fii qalbi cabdin laysat yajtamicaani. Qur-aan la jeclaado iyo hees la jeclaado addoon qalbigiisa kumaba kulmi karayaan. Waxaa laga dhaxlaa oo ka mida dhibaatadiisa, shayaadiintay soo jiidaan. Shayaadiinta oo guriga heesaha lagu garaacdaa, malaa'igtuna way ka fogaataa, shayaadiintuna way ku soo hoyataa. Waxaa ka mid a mafaasidiisa inuu sabab u noqdo oo u noqdo u yeedho zina inuu qofku ku dhaco, waayo heestani ama heesaha iyo kabankani waxaan la tumayo qalbigay raadaynayaan. Walihaada kuwa heesaya waxay ku heesaan ama u badan heesahooda jacayl iyo dumar in laga sheekeeyo iyo qof isjeclaaday iyo wixii la midka. Taasi marka qalbiga waxay ku abuuraysaa inuu u iisho oo u jeclaado ama uu si yar ugu dhaco xumaan iyo zine iyo walciyaadu billaah fawaaxishtaa la midka. Mafaasidda aynu sheegnay iyo in kaloo fara badan waxay ka mid yihiin dhibaatada ay leedahay heesuhu ay leeyihiin. Culimmada islaamkee waaweyn cid bannaysay oo waxa weeyaan weliba haddii muusig iyo isruux iyo waxyaabaha la midka ay la socdaan, cid muslimiinta ka mid oo bannaysay ma garanayo. Waxaana odhan karayaa inaanay jirin, bal waayo waxay ka hor imanaysaa thawaabiddii diinta. Qodobka labaadee iyadana aan doonaya inaan iftiimiyo waa isdhexgalka hablaha iyo inamadu ama ragga iyo dumarka isdhexgalaan. Diinta islaamku waxay u timid inay ilaaliso daruuriyaadka shanta ah, arrimaha asaaska iyo tiirdhexaadka u ah nolosha inay ilaaliso. Shantaa waxaa ka mida nafta in la ilaaliyo. Ilaalinta nafta la ilaalinayo ee xurmadeeda la ilaalinaya waxaa loo sharciyeeyey in qofkii qof camdan u dila in la dilo si nafta loo badbaadiyo. Waxaa ka mida arrimaha shanta ah diinta in la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo sharciyeeyey jihaadka loo sharciyeeyey si diinta loogu difaaco. Waxaa ka mida maalka qofka in la ilaaliyo.
Sidaa daraaddeed baa waxaa la sharciyeeyey in kii xoola xada in gacmaha laga gooyo, si xooluhu ay u ilaashamaan oo dadku xoolahoodu ay ugu nabadgalaan. Waxaa ka mid a caqliga. Sidaa daraaddeed baa waxaa la sharciyeeyey in xad laga oogo qofkii khamri cabba, maadaama khamrigu uu caqligii fasaahadinayo. Waxaa ka mid ah shantaa cirdiga iyo nasabka in la ilaaliyo, oo ah dadku inaan ansaabtooda iyo qabiiladooda isku khaldamin, oo qof kastaaba aabbihii iyo ciddii dhashay uu garanayo. Sidaa daraaddeed baa zinada, oo ah inuu qofku ninka iyo raggu ay isugu yimaadaan sifa aan sharci ahayn, iyo wax kasta oo waddadaa gayaysiinaya, uu sharcigu waxa weye u xarimay, si loo ilaaliyo nasabkii iyo cirdigii iyo sharaftii qofku lahaa, si loo ilaaliyo. Sidaa daraaddeed isdhexgalka dumarka iyo raggu ay isdhexgalaan waxay dhaawac u geysan karaysaa shayga aynu tilmaamnay shareecaduba inay u timid in la ilaaliyo, oo ah xifdu annasab wa xifdu alcird, cirdiga iyo sharafta qofka in la ilaaliyo. Walihaada baa sharciga asaasiyaadkiisa iyo qawaacidda uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah in rag iyo dumar aan la kala sooco oo aanay waxa weeye isdhexgelin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim warinaya ee Usaamata bnu Zayd, waxaa nebigu tilmaamay: "Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa." Ragga ugamaan tegin dabaday fitno kaga daran ragga kaga daran dumarka. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiisu Abi Saciid Alkhudri fi Saxiixi Muslim, uu yidhi: "Ittaqu dunya wattaqu nnisaa." Ragow, iska ilaaliya adduunyada, ha ku fitnoobina. Dumarkana iska ilaaliyo, ha ku fitnoobina. Waayo, fa ina awala fitnata bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Waayo, fitnadii ugu horraysay ee reer Banu Israa'iil ku dhacda waxay ahayd dumarka, xagga dumarka laga soo galay. Sidaa daraaddeed in rag iyo dumar ay isku dhex mulaaqmaan, oo waxyaabahaynu maanta ku arkayno suuqyadeenna ee hablihii waxa weeye ay daaqadaha ka lushaan, baabuur daaqadaha ka lushaan, ee islamarkaa waxa weeye ay raggii gacmaha is haystaan, ee ay waxa weeye wada jaasayaan, kullu haada waa munkaraat Ilaahay rasuulkiisu ay xarimeen. Cuquubooyinka ka dhalanaysaana, cuquubo qofka samaynaya ku gaar noqotaana way dhici karaysaa. Cuquubo haddii waxaa la joojin waayo oo la qaban waayo, dadka oo dhan wada saamaynaysaana way ka dhalan karaysaa. Abaaraa ka dhalan karaya, xanuunnaa ka dhalan karaya, dagaalaa ka dhalan karaya, amni xumaa ka dhalanaya, faqribaa ka dhalanaya. Waayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala laga cadhaysiiyey. Sidaa daraaddeed afcaasha ay dadka dhallinyarada ay samaynayaan waa munkar, mana bannaana. Waxaana waajiba cid kasta oo awood u leh inay gacan ku suuliyaan, inay gacan ku suuliyaan oo arrimaha ay joojiyaan. Waxaa la mida soo bixitaanka dumarka. Dumarku inay guryahooda ka soo baxaan iyadoo aan dani ugu jirin, iyaduna waa muxaram. Walihada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina almar'ata idaa kharajat min beytiha istashrafaha ashaytaan." Gabadhu hadday gurigeeda ka soo baxdo, waxaa u soo banbaxa shaytaan. Shaytaan baa iyada kora oo waxa weye mafaatinteeda iyo jidhkeeda meelaha lagu fitnoobayo muujiya. Sidaa daraaddeed shareecadu waxay qabtaa dumarku inay guryahooda ku nagaadaan. "Waqarna fii buyuutikunna." Ilaahay baa xaasaskii iyo afooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo la garanayo inay ahaayeen dumar dhowrsoon, Ilaahay u dooray nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Ku nagaada oo ku sugnaada guryihiinna oo ha ismuujinina sida dumarka jaahiliyiintu ay isu muujiyaan xilligii jaahiliyadda ee bicadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka horreysay. Sidaa daraaddeed dumarka asalan sharcigu wuxuu ugu talagalay inay guryahooda ku nagaadaan oo aanay ka soo bixin ilaa daruuro iyo arrin laga maarmi waa ah inay u soo baxaan mooyaane. Maantana waaqiceenna waynu aragnaa sida waxa weeyaan waxa weye hablihii ay intay gurigooda joogaan iyo intay suuqa joogaan ay badan tahay intay suuqa joogaan, wax dan ah oo suuqa kaga xidhan oo aan fasaad ahaynna aanu jirin. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah oo qof kastoo muslima ka waajib ku ah munkarkaa in la radiyo, munkarkaa in meel looga soo wada jeesto, in waxa weeye ummadda laga waaniyo. Hadday noqoto maalmahan doorashadu ay socoto, Iyo hadday noqoto maalmaha kaleba, xukun ku gaar ah maalmahan ma aha. Laakiin maadaama maalmahan waxa suuqa ka muuqda ay yihiin waxaan Ilaahayo rasuulkiisa raalli gelinayn, ayaa loo baahan yahay in si gaara looga hadlo. Wa ilaa wakhti walba in munkaraadka oo weliba dumarku ay ugu horeeyaan in guryahoodii lagu celiyo. Acdaa'u lislaam, dadka diinta neceb ee gaalada ee Yuhuud iyo Nasaare leh, waxay ku dadaalayaan dumarka muslimaadka ah inay guryahooda ka soo saaraan si ay u fasahaadiyaan hooyadii, si ay u fasahaadiyaan inantii guriga joogtay. Taana waxaa ka dhalanaya in mujtamacii oo dhan oo wada fasahaado, waayo mujtamacu waa guryo, gurigana waxa asal u ah hooye iyo dumarba asal u ah. Haddii kuwaasi la fasahaadiyo, ubadka ka soo baxayaana way fasahaadiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ha lagu dadaalo, arrimaha noocaasna ha laga dheeraa.
Waxaynu ognahay, doctor, ololaha doorashadu intuu socdo dadku waxay soo qaataan astaamaha xisbiyada sida calamada, istiikarada iyo wixii la mid a. Dadka qaar waxay sameeyaan in ay marsadaan kalar, qaar ay oo jirhkooda ay mariyaan, qaarna ay mariyaan rinji, walow ay u badan yihiin inay dadku marsadaan inta badan waxaa loo yaqaana kalarka oo u eeg calanka xisbiga ay u ololeynayaan uu leeyahay. Dadkaasna waxay u badan yihiin dhalinyaro. Shareecada Islaamku arrintaa maxay ka qabtaa?
Arrinkan, bismillaah, wuxuu ku salaysan yahay waxaan la ismarinaya. Horta ugu horeyn waynu ka hadalnay isa soo baxa noocaasoo rag iyo dumar ay isku dhex mulaaqmaan inuu muxaram yahay. Arrinkan dheeraadkaa ee ay samaynayaan ee ay ismarinayaan labaynu kala qaadaynaa. Haddii horta uu yahay shaygani shay nafta dhibaya ama jidhka wax gaadhsiinaya, waa muxarama, ma bannaana. Ilahay wuxuu uhi: "Walaa taqtuluu anfusakum", nafihiinna ha dilina. Nafta wixii wax yeelayaa sharcan waa muxaram. Naftanna inaguma lihin, ama jidhkeennan iyo nafteennan Ilaahay baa leh. Sidaa daraaddeed inooma bannaana wax dhibaya in lagu sameeyo. Haddii laga soo qaado inaanay dhibayn, iyada lafteedu ma bannaano, waa muxaramo. Waxay muxaram ku tahay waa idaacatulmaal, waayo waxani waa wax lasoo iibsanayo, waa wax hanti la gelinayo. Taa lafteedu waxa weeye waa idaacatulmaal, wax faa'iido oo laga dhaxlayaa ma jiraan. Dhinaca kalena iyana waxay ka noqonaysaa muxarama, waa tashabuh bilkufaar, waa gaaladii oo laysu ekaysiinayo. Wax dhaqan islaamna ma aha, dhaqankeennii dadkeennii ay ku noolaayeenna ma aha, waa dhaqan laynoo soo waariday isku soo.